Nabad iyo naxariisi korkiinna ha ahaato walaalaha nala socdo meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobka kan oo muhiima. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof kasta oo awooddiisa wax ka badan ama ka saa'ida ay haystaan in oo Alla ka nusqaamiyo oo waxa uu kari karo Allaha tuso tabaaraka wa tacaala. Haweenayda tan masayrka daran ee ninkeeda ay u qabto, dhegayso ama maqal waxay ku samaysay ninkeeda saaxiibtiis. Masayrku waxa weeye shucuurta qayb ka mid ah oo haddii xuduuddiisa iyo tayadiisa uu wato uu yahay shay ammaana oo caqligal ah. Laba qof markii xiriir u dhex maro waxaa dhalanaya oo halkaasi ka imaanaya in masayr iyo isku hinaasid uu yimaado. Qof walba qofka kale ayuu u hinaasayaa. Hase ahaatee masayrka iyo hinaasku hadduu dhaafo xadkii loogu talagalay ee dabiiciga ahaa, waxaa laga yaabaa inuu sababo inuu qofka kala dhibsado ama adiga laftirkaadaba uu qar kaa tuuro oo noloshaada khatar geliya. Halkaasna waxaa ka imaanaya xiriirkii in ceejin ay ku timaado iyo hoos u dhac. Ugu dambaynna xiriirkaasi waa geeriyoonaya. Casharkeennan wuxuu ku saabsan yahay masayr, masayrkaasoo keenay in qof noloshiisii ay burburto, qofkaasoo ku dhowaaday qarkana u saarmay geeri ama mowt. Wixii dhacay ayaa halkan ooga boganaysaa. La soco bilow ilaa dhammaad. Danal Fona waxay u dhalatay dalka Ingiriiska. Da'deedu waxay ku dhowdahay 30 sano. Waxaana la tilmaamay haweeneydaas inay ahayd mid qurux badan oo dadka dhammaan soo jiidata. Waxay ahayd shakhsiyad asxaab badan yeelatay. Waxay ahayd mid xagga warbaahinta ka shaqaysa. Saxafiyad ayay noqotay. Arrinkaasna wuxuu ka dhigay in dad badan ay barnaamijyadeeda xiiseeyaan. Xaaladaasay ku sugnayd ilaa markii dambe ay ku dhacday arrin musiibo ah. Nolosheedii bulshanimo waa isbeddeshay, way gubatay iyadoo nool gabadha tan. Arrinkaasna waxaa keenay nin ay xiriir lahaayeen xaaskiisa, waayo ninkaasi xaaskiisa waxay ogaatay gabadha tan in ninkeeda ay xiriir la leedahay. Ninkaasna wuxuu ahaa mid gabadha tan ee wariyaha aad u jecel, doonayeyna inuu ka agdhowaado. Masayrkii daraaddiis haweenaydii waxay go'aansatay in ay ka aarsato haweenayda soo daandaansatay ninkeeda ee ugu timid godka. Waana macruuf arrinkaasoo gabdho badan way sameeyeen ama way ku fekeraan. Haweenaydii la qabo markay aragto gabarh kale oo ninkeeda xiriir la samaynaysa, waxay dembi iyo eed ka gashaa gabadhii miskiinta ahayd oo gurigeeda intay ku raadsato ayaa laga yaabaaba dhib inay ku samayso. Waana sida ay gabadhaani samaysay. Way baxday guriga gabadha saaxiibta la'a ninkeeda ayay tagtay. Si deggan bay albaabka u gargaraacday. Gabadha ay raadinaysaana albaabkaba ka furtay. Midaanna waxay ahayd mid weerara oo isu soo diyaarisay. Waxay wadatay baasiin iyo dab. Mar allaala albaabka saa markay u furtayba way ku sayrisay, dab bay ku dhejisay. Gabadhii jirkeeda dhammaan waa gubtay. Jirkeedii weliba qaybta hore ayaa si xun u gubtay. Xitaa timaheedii waa gubteen oo daqiiqad gudaheed bay soo daateen. Goor dambay ka sheekaysay dhacdadaasi soo martay ee naxadinta leh. Waxayna sheegtay gabadha markii masayrka uu qalbigeeda huriyey mayse helin kulaylka qalbigeeda haya meel ay ku damiso oo aan ka ahayn aniga inay sidaan igu samayso. Ayadii baa la waraystay markay caafimaaday. Weli gabadhii bay u cududaaraysaa. Waxayna ka sheekaysay xaaladda noocaasa iyo nooca ay haweenaydu ahayd marka ay albaabka ka furtay. Waxay tidhi haweenay qaylinaysaoo buuqsan oo cirka iyo dhulka meel ay joogta aan kala kasayn ayaa ii timid bay tidhi. Aniguna qof caadiyaan moodayo albaabka si daacadnimo ayaan u furay, laakiin inay waxay qarinaysa ma ogeyn. Wax ku dhow 3 maalmood ayay gabadhaani dhakhtar jiiftay dhibaatadaas gaartay daraaddeed. Waxayna ahayd mid ka maqan goobta adeegga oo miyirka dhanbaaba ka maqnaa. Marka ay soo miyirsatay dhibaataday aragtay iyo xanuunkii soo gaaray, waxay noqotay mid dulqaadkeedu aad culays u lahaa. Taasna waxaa ugu sii darsamay kansar ku dhacay. Arrinkaasna wuxuu keenay in niyad jab uu gabadhii soo wajaho, gabadhii saxafiyadda ahayd ee dadka badan soo jiidan jirtay ee barnaamijteeda la xiisan jiray, laga soo qaybgeli jiray. Dhibaatada tan markay qabsatay waxay guda gashay in ay niyad jabto. Hase ahaatee maalin dambe ayay inay nolosheeda beddesho go'aansatay. Waxaa lagu sameeyey qalliimo kala duwan oo jirkeedii quruxdiisa loo soo celinayo. Cadaab iyo dhibaato ay la daala dhacaysay muddo, markii dambe waa ka sabata baxday. Sannada kadib jirkeedii dhammaan sidii Alla ku abuuray ayuu ku soo noqday. Markay caafimaaday oo sideedii caadiga ahayd ee dabiicigaadii ku soo noqotay ayaa telefishin laga waraystay. Dhacdadii soo martay iyo waxyaalihii qabsaday ayayna ka sheekaysay. Waxayna oga sheekaysay ku cibro qaadasho oo qofna inuusa tiisa ka hormarayn ayay tilmaantay. Midda kale waxay ka warrantay halista uu leeyahay masayrka xad dhaafay, qofka masayrka uu hayo iyo qofka kaleba dhibaatada uu ku keeni karo.
Waxay kaloo tiri, waxaan u sheegayaa arrinka kan inuu cashar iyo darsi ka qaato qof walba oo ay ku dhacday dhacdada aniga igu dhacday ama wax la mid ah. Hadda gabadhii shaqadii hore ee saxaafadda kumaysan noqon, waxay noqotay mid isteelada kala duwan soo bandhigta ee isqurxinta dharka. Waxayna sheegtay hadda inay ku nooshahay nolol caadiya kalsooni leh oo sidii horeba ka fiicanba. Xagee bay ku dambeysay dhibaatadan gabadhii u geysatay ee masayrka uu maskaxdeeda qabsaday? Qacantaa lagu soo dhigay, maxkamad baana la soo taagay, waxaana lagu xukumay 17 sano oo xabsiya. U fiirso, waxaad isweydiisaa qof yahow cashirka ka dhagaysanaya, gabadha tan masayrkeedii hayay faa'iide ninkeeda ma ugu keentay? Waa maya. Nafteeda ma ugu keentay? Maya. Qof bay naftiisa ku xadgudubtay, ayadii xabsi bay sanada gashay, noloshii dhan waa burburtay. Eeg halista uu leeyahay masayrka markuu xuduuddiisa dhaafo. Gabdho badanna ciladaasi way haysataa. Allaha ka baabi'iyo oo midkii dabiiciga ahaa ee normalka allaha ugu soo celiyo. Qof walba waddadiisii buu maray. Gabadhii kale nolosheeda sii wadataa, ayadii xabsii bay gashay, ninkii meel kale u diifay.